Koley munaasabadda maanta hadalkeeda iyo ujeedkeygu waa sidaa maamuluhu soo sheegay, waa inaan u hambalyeyno ardayda tartankii waxbarashada ku guulaystay ee kaalmaha hore soo galay. Taa macnaheedu ma aha ardayda inta ka hadhay ee aan kaalmaha soo gelinaa uma baahna in la dhiirigeliyo. Dhammaan ardayda waynu dhiirigelinaynaa. In macallinku soo hor istaago, inaad environment qurux badan wax ku dhigato, in lagu imtixaamo, in keeni u sarreeya jawaa'iis aynu siino. Marka arrimaha noocaas oo kale aad baan u bogaadinaynaa ka kormeer ahaan. Waxyaabaha muhiimka ah ee anu aan rabo inaan idin xasuusiyo waxaa ka mid ah, markaad ardayga tahay, waxyaabaha ugu waaweyn ee ka waalid ahaan lagaa rajaynayo waxaa kow ka ah mas-uuliyaddii lagu saaray inaad sideeda uga soo baxdo. Mas-uuliyaddaa waxaa cabir u ah oo qiyaas u ah oo unit u ah imtixaanaadka marka la qaado. Waa qiyaasta ugu saxan ee sheegta ardaydu sida ay u kala dadaaleen, sida ay buugtooda iyo akhriskooga ay ugu xidhan yihiin, sida ay dantooda u garanayaan. Imtixaanku wax kalama sheego, intaasuu sheegaa. Marka maanta ardaydaasi waynu dhiirigelinaynaa, waynu hambalyaynaynaa, waynanu bogaadinaynaa. Inteena kalena waxaa loo baahan yahay, inteena kale waxaa loo baahan yahay, kaalmaha ay galeen iyo guusha ay gaadheen wax kale kumay gaadhin. Waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay uun saacadaha aad wax akhriyayo ardayga wanaagsan ama ardayga kaalmaha hore galay iyo saacadaha adigu aad wax akhriyayso inay kala duwan yihiin uunbaa lagu kala gaadhay guushaas. Marka waxaynu u baahannahay maanta markaad ogaato kaalinta aad ku jirto, haddii aad C tahay, waa inaad ka fikirto imtixaanka dambe si aad B u gaadhi lahayd. Haddii imtixaanka iminka aad keento B, waa inaad ka fikirto qorshihii aad ku gaadhi lahayd A-da, waa inaad ka fikirto oo aanad isdhigan. Imtixaankan waa alaam, waa laba imtixaanoo kale waxaa noo hadhay laba imtixaanoo kale insha Allahu. Mid waxaynu bilaabi doonaa Disembar 6deeda oo uu dhammaystiran yahay, jadwalkiina waa laydin siin doonaa biidni illaah. Waxaa la rabaa markaa imtixaanka markaad iminkiis ogaato halka aad taagan tahay, waa in aad kor uga kacdo oo imtixaanka dambe dhibco ka wanaagsan waa inaad keento. Taa macnaheedu waa inaad dadaasho. Dadaalku wuxuu u baahan yahay inaad habeenna u soo jeedo. Dadaalku wuxuu u baahan yahay in aad buugga la saaxiibto. Dadaalku wuxuu u baahan yahay inta asxaabtaada kale iyo inta kula da'daahay ay kubad iyo internet ama isku wada daro social media iyo waxyaabo kale ay ku mashquulsan yihiin, in adigu aad buuggaaga, maxaan dhahdaa, gaar u noqoto oo aad, maxaan dhahdaa, dadaasho. Waayo haddaad imtixaanka dhacdo, tiraahdo imtixaankii ama waan hooseeyey ama wax fiican maan keenin, intaasoo keliya guul ku gaadhi maysid. Laakiin guusha waxaa lagu gaadhayaa maxay? Dee inaad dadaasho oo aad, maxaan idhaahdaa, habeenno badan soo jeedo oo aad akhriskaaga labilaabto oo aad meelo supplementary raadsatood wax ka soo barato oo xaafadda ciddii joogta aad tiraahdo ha lay caawiyo oo wax layla qabto oo xisaabtii ha lagala shaqeeyo oo physicskii oo mathskii, waxaasoo dhan baa la rabaa. Marka ujeedka aynu u baahana waxa weeyaan dhammaanteen inaynu wada guulaysano. Tabac maamulka, kormeerka, macallimiinta, basaska, waxaasoo dhani waxay kuu support garanayaan sidii aad hadafkaaga u gaadhi lahayd. Marka waa inaad fursaddaa ka faa'iidaysato, waa inaad guusha dhinacaaga adiguna aad ka xajiso. Haddii kale meeshii loo baahnaa iyo yoolkii waxbarashada loo baahnaa ma gaadhaysa. Waxaa jiray "Waman laa yuxibu sucuudu aljibaal yacishu abadan bayna alxufar", gabay noocaasaa jiray. Yacni qofka aan rabin inuu buurta figteeda sare u baxo oo aan dadaalin, wuxuu ku noolaadaa buurta godadka ka soo sokeeya iyo xufrooyinka iyo meelahaasuu ku noolaanaya. Laakiin haddaad rabto inaad nolosha halka u sarraysa gaadho, waxay u baahan tahay inaad dadaasho. Waxay u baahan tahay inaad markaad gaar ahaan arday tahay akhlaaqdaadu ay wanaagsanaato. Waxyaabaha kale cajiibka waxaa ka mid ah ardayda ugu wanaagsan, maxaan idhahdaa, xagga performanceka waxbarashada waa ardayda ugu wanaagsan xagga akhlaaqiyaadka, waa ardayda, maxaan idhahdaa, bixbixidoodu ay aadka u yar tahay, waa ardayda aan lagu qabsan, maxaan idhahdaa, exercise kamaad soo shaqeyn, buug maan soo ilaabin, maan habsaamin.
Ardayda waa la yaqaanaa characterkooga iyo astaamaha ay leeyihiin. Astaamaha ardayga wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu diyaarsanaado buugtiisa, nidaamkiisa, wakhtigiisa, waxaasoo dhan inuu nidaamsanaado. Marka wakhtiguu kooban yahay, waxaan ku soo koobaya: imtixaankani maaha kii koowaad, imtixaanaad kale inoo soo socda. Waa inaynu dadaalno. Qof walowba halka aad joogtana iminka waa inaad iska qiimayso oo aad hore uga kacdo. Haddii aad hore u socon weydo, waxaa laga yaabaa at the end of the day in ardaydaa aad isku wada midka tihiin ku dhaafaan, oo maxaan dhahda, adoo aad fasalkii ku soo hadho oo aad halkii dhaafi weydo, ardaydiina ay kaa tagaan oo ay kaa horeeyaan. Marka arrintaas sayna u dhicin, dhammaanteen ujeedkeennu wax kale ma aha, waa inaynu wada guulaysanno dhammaanteen. Kaalmaha hore waxaynu doonaynaa in laba laba loo galo. Iminka qof qof baan filayaa inuu yahay, oo kaalinta labaad laba laba arday loo galo, oo dhibcaha la kala sarraynaya uu aad u yaraado, oo shan la kala sarreeyo, saddex, laba, hal in la kala sarreeyo. Arrintaasi waxay u baahan tahay foojignaan badan, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay, maxaan idhaahdaa, in xoog loo dadaalo, in xoog loo dadaalo oo mar walba talada macallimiinta iyo ta maamulka la meeleeyo. Maalin walba waxbaa laydin sheegaya, waxaa lagu odhanaya istoosi, waar hagaag, wax soo shaqee, waxyaabahaas oo dhan baa lagu weydiinaya. Marka hadalka gunaanadkiisu wuxuu noqonayaa: waynu tartamaynaa, waxaynu ku tartamaynaa waa dadaal. Ardayda kalena waxaynu u baahannahay inay iyaguna kor u soo kacaan, inay kor u soo kacaan. Sunnaha noloshay ka mid tahay in la kala sarreeyo oo A iyo B iyo C la kala keeno, laakiin inaad halkii joogto uun maaha. Waa inaan one for one step, waa inaad hore u socoto. Maalinta dambe labaad ku daraysaa, maalinta saddexaad kaalinta koowaad baad soo gaadhaysaa. Marka dhammaan maskaxdiinnu waan hubaa waa maasha Allah. Keliya inta ka dhiman waa dadaal. Dadaalkaasi inaynu, maxaan idhahdaa, joogteyno. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta, maxaan dhahdaa, sida kalsoonida leh, sida, maxaan dhahdaa, hagar la'aanta ah uga soo shaqeeyey barnaamijka xafladda in ay idin dhiirigeliyaan. Annaguna ka maamul ahaan waanu ku garab taaganahay, waanu u ognahay inay wakhtigooga iyo fikirkooga iyo maskaxdooda ay idinka idin wadagelinayaan oo investment maskaxadeed ku samaynayaan. Waxaan rajaynayaa mustaqbalkiinu inuu wanaagsanaado, insha Allah. Waynu wada guulaysanaynaa, waanaynu wada guulaysanay. Ardayda intaas sooca ay noo soo hadhayna waa inta ay u baahan inaynu ku dayanno oo aynu beritoole gaadhno. Beritoole waxaan rabnaa 16 kale inaynu siino jaayis. Ardaydaa maaha, arday kaloo dhaafta ayaynu u baahannahay. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.